Caawa waxaan joognaa daahfurkii xisbiga ama ururka Ramaas ee degmada Guriceel. Waa xisbigii jiilka cusub, waa xisbigii la rabay in lagu ciilbaxo oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan leenahay Soomaaliya waxay u guurtay xisbiyo iyo qof iyo cod. Marka qolo walba ayba xisbigeeda inay dhisto, waana ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa. Ka odayaal ahaanna waa soo dhoweynaynaa.
Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo cod. Runtii waana ku faraxsannahay jaaniskaasna. Dhallinyaradu jaanis badan inay heshaan rabnaa. Qof kasta waxaa la rabaa talentigiisa inuu kuu soo baxo oo xisbi ka ololeeyo oo doorashada qof iyo codka ah oo dalka u jeestay qof kasta inuu aadaan rabnaa, insha Allah.
Caawa waa habeen weyn aan u fadhino xafladda ama munaasabadda daafurka ururka Ramaas ee degmada Guriceel. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen xafladdaas qiimaha iyo qaayaha leh oo ururku uu kusoo bandhigayo maanta daafurkiisa iyo ololihiisa ee ku aadan degmada Guriceel.
Xisbiga Ramaas waxaa jira waxyaabo cid walba waxbay dadka ka iibisaa, badeeco siyaasadeed wax la yidhaahaa jiro. Xisbiga Ramaas wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo dhowr shay. Dhowrkaas shay waxaa ka mid a in la ilaaliyo marka ugu horreysa akhlaaqiyaadka iyo diinta Islaamka dadku inay, maadaama dadkeenu ay muslimiin yihiin. Haddii aan diinta Islaamka la ilaalin oo dhaqanka iyo akhlaaqda la ilaalin, micnaheedu waxay tahay dowladnimana lagama shaqayn karo. Qodobka labaad wuxuu yahay waxaa la ballan qaadayo xisbigan ugu taagan yahay waxaa ka mid ah dowlad wanaag waxa la yidhahda. Waxaad ogtihiin waddankeenna tan iyo markii burburku dhacay ilaa ay hadda weli sidii aan rabnay ma aha dowladnimadu, laakiin Allah falilah alxamdu, lama joogo meeshii la joogay 20 sano ka hor, lama joogo meeshii la joogay 10 sano ka hor, xitaa lama joogo meeshii la joogay 5 sano ka hor. Waxaa la joogaa step maanta annaga dhallinyaradan halkan fadhisa caawa boqolaalka ah ay han ka leeyihiin siyaasadda inay galaan ayagoon cidna marti u ahayn.
Halhaysaa jiro Ramaas lama kala lahana, waa lagu soo kala horreeyaa la dhahaa. Cidi idinkama xigto, xisbigu waa idiin furan yahay. Waxa aa gashataan maanta ayaad beri ku leeyihiin. Waxaa jiro runtii halgan adag ayaa jiro marka asxaab la dhaho, qof walba ururkiisa iyo calaamadda oo ku tartamayo ku halgami doonaa.